Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah banaanbaxaad u ballaaran oo lagu taageerayay muslimiinta Falastiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ergeygii Midowda Afrika ee usoo magacaawday Soomaaliya oo horey u diiday dowladda Soomaaliya ayaa iska casilay xilkaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa ugu baaqay musharaxiinta ka sharaxan xisbigooda iyo taageerayaasha xisbigaasi inay isugu soo baxaan 24-ka bishan fagaarayaasha magaalooyinka si ololahooda ay usoo bandhigaan. Kulan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaran iyo doorka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leedahay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo Falastiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jaysh Muxamed sawfa yacuud.
Waa banaanbax ay dhigayaan ardayda wax ka barata iskuullada gobolka Banaadir, kaasi oo garab istaag loogu muujinayo walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin, islamarkaana loogu soo horjeeday gumaysiga iyo dhulboobka ay Israa'iil ku hayso. Dibadbaxan oo ardayda ay kala soo qayb galeen macallimiintii weliba qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii dibadbaxa dhigayay iyo macallimiintooda.
Oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم جمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxan.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen. Yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ergeygii Midowda Afrika ee usoo magacaabeen Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay diiday ayaa iska casilay xilkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ergeygii ururka Midowda Afrika u magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed, oo ah madaxweynihii hore ee Ghana, John Dramani Mahama, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed oo ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitter-ka ayaa lagu sheegay in warqadan uu qoray guddoomiyaha Midowda Afrika uu madaxweynihii hore Kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Ururka Midowga Afrika. Isagoo ugu mahadnaqay Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay u baahan tahay howsha loo xil saaray ay tahay in uu taageero iyo wada shaqeyn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrinta khuseyso. War-saxaafadeedkaas ayaa iyada oo arrintaasi lasii faahfaahinayo lagu yiri: Madaxweyne Mahama oo magacaabistiisa ergeyga Midowga Afrika ay si buuxda usoo dhaweeyeen golaha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo golaha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ayaa sidoo kale warqad u diray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat, kaga deeriyey in taageero la-aanta dhinaca dowladda federaalka khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo ay wiiqi karto rajada dunida oo dhammi ay ka qabto in nabadi lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya ee sharafta leh. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ay aqbasho ergeyga gaarka ee Midowga Afrika uu magacaabay Soomaaliya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay gudoomiyaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay inaanan aqbalin, taageeri doonin Maha hawsha ururka u egmaday. Sida ay qoreen wargeysyo uu ka mid yahay Daily Nation oo kasoo baxa Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynaha hore ee Ghana gacansaar la leeyahay madaxda dowladda Kenya, walow aanan cadeynin nooca uu yahay xidhiidhkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa qarax lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley iyo qaar ka mid a ilaaladiisii. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garis Baalley Cabdiraxmaan Garyare iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaarigiisa. Guddoomiyaha ayaa kasoo baxay salaada Jimcaha oo dadka uu kula tukaday masjid ku yaala deegaanka Garis Baalley. 4 bil ka hor, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii dhalinyarada ayaa lagu dilay qarax lagula eegtay isla Garis Baalley. Garyare ayaa ka mid ahaa aasaasiyaashii deegaanka Garis Baalley, wuxuuna guddoomiye ka ahaa sanado badan. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garis Baalley ee gobolka Banaadir, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tacsiye u diray dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta iyo bulshada deegaanka Garis Baalley uu ka baxay marxuumka. Waxa uu ahaa mas-uul dadaal badan kusoo bixiyey sidii uu ugu shaqeyn lahaa bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka deegaanka Garis Baalley. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiinta iyo dadka taageersan waxa ay ugu baaqeen inay isugu soo baxaan 24-ka bishan fagaaraha waaweyn ee magaalooyinka si ololahooda ay usoo bandhigaan. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Sidaana wax warfidiyeenka u sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona ugu baaqay taageerayaashii sidoo kale musharaxiinta in maalinta Isniinta ku beegan 24-ka bishan, oo ah maalinta koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye u leeyahay, inay isugu soo baxaan fagaarayaasha iyo sidoo kale goobaha kale loo asteeyey si ay u bilaabaan ololahooda doorashada.
Waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay sharaf weyn iyo xurmo weyn u haynaa una mahadnaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey karti, daacadnimo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in uu ku guuleeyo doorashooyinka isku sidkan ay noo qabanayaan. Waxaa runtii iyaduna sharaf weyn iyo aanu u haynaa qadari weyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo maanta dalkani halka uu maraya lafdhabar u ah. Iyagana waxaanu ugu hambalyeynaynaa guulaha taariikhiga ay gaadheen oo ay maanta waxa weye dalka Somaliland ay dhacayso doorashooyin isku sidkan markii ugu horreysay ee qabato xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka intaa laga gudbo, mar haddii la muddeeyey lana fasaxay, jadwalla loo sameeyey axsaabta ee saddexda xisbi qaran, waxaa aanu maanta halkan aanu fariin uga diraynaa, maadaama aanu nahay xisbigii dalka ugu weynaa, aanu nahay xisbulxaakimkii talada dalka hayay, inaanu fariinta maanta halkan aan u diraynaa ay tahay in shacbiga guud ahaan Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo qarannimada iyo wadajirkooga.
Iyaga oo kala ra'yi duwan oo axsaabta qaranka ku kala abtirsada, balse fariintayada maanta xisbiga Kulmiye si rasmiya waxay u daaran tahay 24-ka bisha oo maalin Isniina ah. Waxay ku beegan tahay maalinta dalka oo dhan isku soo baxyada uu ka sameynayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida ku cad qoraalka rasmiga ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Annagoo taa ka duulayna ayaanu xisbi ahaan go'aansanay inaanu shacbiga iyaga, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, inaanu fariintan gaadhsiino muddada 2da cisho ka hora, si loogu diyaargaroobo, iyagoona ognahay in taageerayaasha mugga weynle ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay awalba diyaar u ahaayeen, balse inaanu xasuusino, maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga ugu faca weynaa laguna yaqaano taageero xoog leh, ayna ku soo xaqiijiyeen guulo badan oo isdabajoog ahaa oo dalkan uu xisbiga Kulmiye ka sameeyey. Haddaba waxaanu u sheegaynaa meel kastoy dalka Somaliland ka joogaan, gees ilaa gees, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaynu u fasaxannahay maalinta Isniinta ah dalkoo dhan in xisbiga Kulmiye ay tahay maalintiisii koobaad ee uu soo bandhigo cududiisa iyo taageeradiisa, iyada oo dalka Somalilandna guud ahaan ay ku wada sugan yihiin madaxdii xisbiga iyo xukuumadduba ugu tala gashay inay dadweynahaasi kala qayb galaan fagaarayaasha waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalkoo dhan, si loo gaadhsiiyo fariinta xisbiga Kulmiye, fariinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta hoggaanka xisbiga Kulmiye, fariinta bahweynta xisbiga Kulmiye, si halkaasi loogu kala faa'iidaysto in shacbigu ay muujiyaan cududooda iyo raynrayntooda iyo farxaddooda 24-ka bisha May oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa musharaxiinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay taageerayaashooda si mugle iyo miisaanla u diyaariyaan, iyagoo la xidhiidhaya xarumaha iyo xafiisyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxdoodu, si loogu sheego nidaamka iyo wakhtiga iyo habka iyo hanaanka loo soconayo, isla mar ahaantaasina loo banaanbaxayo. Mar labaad waxaan u sheegaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye inay maalinta Isniinta 24-ka bisha ay tahay maalintii inoogu horreysay ee sharciya laynoo fasaxay inaynu dalka Somaliland cududeenna kusoo bandhigno, inagoo ilaalinayna xeerasha dalka u yaalla ay maantaba guddiga doorashooyinku tix raaceen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Suxufiyiinta degmada Burtinle ayaa waxa ay booqasho ugu tageen weriye Cabdi Axmed Farateeb oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay degmadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Wariye Cabdi Axmed Farateeb oo ka mid ah warbaahinta degmada Burtinle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay degmada ayaa saake waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada waxaa ku booqday ururka warbaahinta degmada Burtinle. Saxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada ayaa ugu tegay salaan iyo xog waraysi agaasimaha idaacadda Daljir Burtinle, wariye Cabdi Axmed Farateeb, oo arwacdaa saxaafadeed oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxayna Alla uga baryeen inuu xanuunka ugu bedelo caafimaad. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suxufiyiintii booqatay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahaa oo na xasuusiyey oo na garansiiyey inaan u tagna walaalkeen Cabdi Axmed Farateeb oo ah agaasimaha Raadiyo Daljir degmada Buurtinle gobolka Nugaal. Waxa uu muddo gaarayso bil ilaa 25 beri ku xanuunsanayay degmada Buurtinle, hoyga uu ka degan yahay buu ku xanuunsanayay. Saaxiibkeen inaan xanuunkiisa waxa weeye aan la qaybsanno, gurigiisa waxa weeye aan u nimid si aan u ogaano xanuunkiisa, aan xanuunka asaga uu hayana aan la dareenna annaguna inuu xanuunka nahayo. Xadiiskii nebiga ahaa oo waxa weeye waa sunne.
Qofka islaamka ah hadduu xanuunsan yahay in la booqdo oo loo tago waa wax waxa weeye diinta islaamku ina faraysa weeye. Asaguna waxa weeye waa nooga dhow yahay, waa bahdeennii, waa walaalkeen. Waxa uu ka mid ahaa warbaahintii muddada dheer aan ka soo wada shaqaynaynay degmadan. Annaga wuxuu noo yahay tusaale, qofkeenna waxa weeye tusaalaha noo anna inaan ku dayanno, xanuunkiisa aan la soconno, caafimaadkiisa aan la soconno, waa wax waxa weeye sunna ayaa loo baahan yahay.
Saakay waxaan booqasho iyo salaan ugu nimid walaalkayo Xaaji Axmed Cabdi Farateeb oo xaqiiqdii ah xubin naga mida, muhiimna noo ah, annaga oo fulinayna arrintii kitaabkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay oo ahaa inaynu booqanno walaalkeenna xanuunsan. Wicaadatulmariid Xaaji Axmed Cabdi Farateeb muddooyinka u dambeeyeybu degmada Burtinle ku xanuunsanayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa xanuunka haya iyo kii muddooyinka u dambeeyeyba hayeyba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dambi dhaaf uga dhigo, oo dee kitaabkeennaaba lagu sheegay oo rasuulkeena sala Allahu alay slam ayaaba sheegay, wuxuu leeyahay qofka idinka mida markii uu xanuunsado xanuunkaasi waxa uu noqonayaa dambi dhaaf. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha u dambi dhaaf, annagana Ilaahay ha noo dambi dhaaf.
Waxaanu saaka booqasho iyo soo salaamid ugu yimaanay Xaaji Axmed Farateeb oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ka howlgala degmada Burtinle, rogcaddaa muddo shaqaynayey runtii oo muddo 20 beri ama bil ku dhowaada xanuunsanaa oo xaafadda joogay. Runtii waxaanu soo eegaynay xaaladiisa caafimaad sida uu yahay ayaa saaka boqoshadeeda ku saabsanayd, maadaama ururka uu ka tirsan yahay suxufiyiinta degmada Burtinle, hormuudna u yahay. Runtii Ilaahay waxaa u baryaynaa inuu caafimaad siiyo Xaaji Axmed. Waa nin wariya oo nagu qaaliya oo aad iyo aad runtii aan khibradyahan muddo ku dhow 30 sano shaqaynayey, qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka soo shaqeeyey, haddana halkaan ugu ahaa agaasimaha Raadiyo Daljira degmada Burtinle. Ilahay waxaan warweydiinaynaa inuu caafimaad waasica siiyo.
Ugu dambeyntiina waxa uu u mahadceliyey wariye Axmed Cabdi Farateeb suxufiyiintii soo booqatay, waxauna u sheegay inuu caafimaadkiisu soo hagaagayo, islamarkaana uu rajaynayo inuu caafimaad taama helo.
Walaalnimada leh oo aad ii soo booqateen, malaa'iga haddii soo booqato, gurigiinna hadi ku soo booqato, hoygiinnana hadi ku soo booqato, goob kastoo aad maraysaanna malaa'igtu hadi ku booqato, Ilaahayna raalli hadinka noqdo. Sidaad qofka u raalligelisaan qofka walaalkaaya oo markaas wax tabanaya. Meeshaan waa laga tegaya, waa adduun, maalin walba waa la sii socdaa. Marka qofka walaalkaada aad ku booqatid meeshiisa, dee booqasho wanaagsan bay u noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa adiga oo aan xanuunka waxba kama qaadi karin, laakiin adoo gacmihii taagan sida hadda baallahiga u taagan tihiin baa adinkuna baallihii ay u noqonaysaa. Mooralka qofka u dhismaya, waxaa u dhismaya wanaagga iyo farxadda. Inta yarada aynu wada joognay waa garanaysaa, waa u jeedaysan, wada bashaashinay, wada baashaalaynay, u wada kaftamaynay. Xanuunkan muddo 20 beri iyo ka badan buu hayaa. Waxaan malaynayaa dhowr iyo tobankii soonqaad buu hayey, heer baa ii soo joogay. Waxaan idiin caddaynayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa Arbacadii oo aan ka soo raysanayey waana ka soo kabanayey. Haddeerna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sidaan uga soo kabtay Rabbi nooga kaxay.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Soomaali Cable, degmada Burtinle.
Kulan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaran iyo doorka Koonfur Galbeed ay ku leedahay shirkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen salaadiin, nabadoono, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa lagu taageerayay shirka wadatashiga qaran iyo doorka wanaagsan ay Koonfur Galbeed ku leedahay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulanka kana hadlay kulanka ayaa sheegay in Koonfur Galbeed door wanaagsan ka ciyaartay dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya, waxayna ku dheeraadeen sida Koonfur Galbeed ay hormuud iyo dowladnimada ay u jecel yihiin, mar walbana ay u taageerayaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka hadlay ujeedka kulankan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaran iyo doorka wanaagsan ay Koonfur Galbeed ku leedahay.
Geeka ma intaan roogne ini un hadhowayna imana taageerna wadatashiga socda Soomaaliya. Waqti hata may roogde doorasho xilliga shaki aadan xilligan hata la rooga dareemahaytan South West ama Koonfur Galbeed may qaadatay door eed muhiiman haye.
Way xasuusanaa markii la niiskaseeday Garoowe, caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni yaha bilowday wadahadalkan. Cabdicasiis Laftagareen markii uu seeday madaxweynaha South West Puntland uu seediya ma yaray Soomaaliya doorasho la roogo ani la wada hadalo, doorashana la ku wada hadalo yoo doorasho banjarna warshe. South West may bilowtay tallaabadii inka muhiimsanayti oo la niiska kooyi lahay bani aadam bahoo niiska kooyow. Geeka way rajeeyane maadaama yeeda eta geeka inka muhiimsanayti oo doorashada waqtigii laka go'aamii lahay yeeda eta.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed oo weligeed nabadda taageeri jirtay haddana ay taageerayso.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa shirka wadatashiga ee qaranka doorashada lagu cilaabanayo in Ilaahay hergeliyo, Ilaahay ayido, Alla garab galo oo ummadda Soomaaliyeed oo isu soo dumo, heshiis ku noqoto, degdeg oo doorashaa lagu gaaro ayaa Alla ka baryaynaa.
Ummata leeraw, qowmiyaddan leeraw reer Koonfur Galbeed awalba dad nabdeeda hayti, dad musaalaxi hayti, dad maybu ah ma arna wanaagga jeela hayti, dad reer dhibeeda mahayn. Haddana haddii taageerada maybuaye ma arna xoojiyaasa leymaahina unani mucaaradan hayna Soomaaliya intii oo maarna magaca dowladeed walsheegadaw laneeska kooyi lixdameeyadii laha ku bilaaw ilaa yowmana haada reer Koonfur Galbeed oo dowlad Soomaaliyeed la dhisay mucaaradka nagadeen ibad iyo horumar ha sheegay.
Wasaare ee xafladan oo eedan qurux badan oo meelo laka qobod oo laka taageerahayo ee qarannimada Soomaaliya doorkeeda kalata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale way kiifirna dadkan reer Koonfur Galbeed oo hogaamiyay madaxweynaha Cabdulcasiis wada shaqaynta iskiila shaqeeya kii filan reer Koonfur Galbeed wada Cabdilcasiis waay.
Madaxweyneheni wuxuu door waliba mar waliba door ka qaataa inuu sameeyo tanasul badan, sidii madaxweyne Farmaajo uu sameeyaba. Mar waliba inaa Xamar imaato, haddana shirki la yidhaahdo wuu fashilmay oo aad baxdo, haddana soo noqoto, wax yar maaha. Mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay in aad waqti waliba dulqaad muujinayso oo mar waliba oo la yidhaahdo shiraa la sameynaya aad imaanayso. Run ahaantii haddaan nahay ummadda reer Koonfur Galbeed, run ahaantii ayna uma noqonaysa inaan nahay dowlad jacayl ama dowladda aan rabno in dowladdu ay horumar gaarto ama waddankan uu dhibaato gaaro. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ka daalnay in aan, maxaa la yidhahdaa, dagaal iyo buuq iyo aan ku dhex jirnay intii aan nolosheenna ka ama aan kusoo jirnaba ilaa iyo haddana aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dowladnimo.
Koonfur Galbeed ahaan aan wali matalahay hay-adda naafada qaranka, walibana ku ah xogayaa guud, waliba barajeeyay geedi socodkan oo hata dadka laha ku xuludahaya in naafada doorjee lagu sii Koonfur Galbeed.
Mashaariicda horumarintaan ha aragay iyo may kumid eh eelboorkii Baydhabo isin ogaytan, eelboorada oo Somalian Queen ay dib u marin la suubiyahay oo la bilaariyahay, la qurxiyahay, la nadaqshadeeyahay, tower lan suubi. May kale kumid eh magaaladii oo wadooyin weyn lan wada bi oo jidid faylalan bi oo magaaladii dhan la hagaajiyay yaa kumid eh. Marka maamulka muddadiisu jari iyo walqabad shay misleh.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed been lasu sheegi mayo, waa maamul goboleedka nabadda iyo deganaanshaha iyo sabirka iyo dowlad jaceylka iyo sacbiska iyo soo dhowaada maamul goboleedka Soomaaliya ugu haysta.
Tookadoo ka fadheeda ini 24 sac Koonfur Galbeed jaa'ife iyo aflagaadilan jeysada ogaado dadka noocaas iyo shakhsiyaadka noocaas iniyo is aflagaadiyo hayaan aan aflagaadiyo hayn Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed laakiin haddii guriga kiika kiin aflagaaday ama kiin ay ama kiin hooga meelun hoyda fade Koonfur Galbeed meelun hoyda faniyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay xildhibaano iyo wasiiro hore uga tirsanaa Koonfur Galbeed.
May haan dhawaayaane taageersanaa Ilaahay ku tuugaane intii towfiiqda waafajiyo siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ah oo damiirkii Soomaali ku dhahay in fadhiyaan haddii Ilaahay yaro, insha Allah.
Mida hadda kursigeeda ku fadhiya oo xildhibaan ah, kuwo kalena waa jiraan oo ila tartamayaan. Iyadoo la gaarin haddaan cararo fulayaa noqonaa. Marka dadka yaanan la jahwareerinin. Koonfur Galbeed doorasho experience ay u leedahay, horena way soo qabatay, haddana way qabanaysaa. Wax dhib ahna kama jiro.
Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan ka rajaynaynaa sidaan ku aragnay iyo si ka fiican inay noqoto.
Marka waxaan leenahay saaxiibadeenna iyo walaalaheenna siyaasiyiinta ah inay ka run sheegaan waxa ay ku doodayaan. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay dhab ka sheegaan oo ay yidhaahdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa aan rabno shakhsiyan ama danaheenna shakhsiyadeed inay noo samaysa waa naga diiday, waxaan rabnaa inay danaheenna yeesho oo shakhsiga ah. Waan ognahay waxa ay rabaan ama ay u doodayaan inay tahay danahooda gaarka ah. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno danaha guud. Waxaa qurux badan inaan ka wada shaqayno meesha aan joogno inaan horaga socono.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya tababar ugu furay in ka badan 3000 oo dhalinyar ah, kuwaasoo laga soo kala xulay jaamacadaha dalka kana shaqaynaya qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee loo qoondeeyey inay dhacaan 31-ka bisha tan May. Tababarkan oo saaka si rasmiya looga furay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan komishanka, kuwaasoo kula dardaarmayay in si hufan oo xor iyo xalaal ay uga shaqeeyaan arrinta doorashada. Ugu horeyntiina waxaa hadlay Yaasiin iyo sidoo kale Farxaan oo ah guddoomiyaasha komishanka doorashooyinka ee gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Togdheer.
Aad qaadan doontaan tababarkii iyo habkii iyo hanaankii looga shaqeynayay goobaha codbixinta ee doorashada 31-ka May ka dhici doonta dalka, haddii la yidhaahdo. Kolley halka kan casharo iyo duruus ku saabsan macluumaadkaas ayay ku siin doonaan macallimiintu. Idina waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaad noqotaan dad weeleeyo oo ka soo baxa kartida iyo aqoonta loo diraayo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa, maxaa la idhahdaa, batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan insha Allah dadka aynu tababarayno ee guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha goobaha iyo xooghayayaasha goobaha. Guud ahaan mas'uuliyadda iyo hawshayda saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idi saaran oo idi fuulaysa. Mas'uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oonu Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo insha Allah. Inaad markaa waxaanu idinkula dardaarmayna inaad qaadataan casharada si wanaagsan u weelaysaan casharada la idinku dhigayo. Mas'uuliyad badan iyo xilkasnimo badan iyo cadaalad badanna waa laidinka baahan yahay. Waxaad noqon doontaan markaad tagtaan goobaha guddoomiye goobeed ama xoghaye goobeed u noqon maysid, ilaa TOT baad noqon doontaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkii iyo khadeeyihii iyo dad badan oo kale goobta kaaga horeeya ayaa loo baahan yahay. Cilmigaad halkan ka baratay ee lagugu sii tababaray iyo wixii kale aqoona inaad iyagana usii gudbiso. Marka kind of TOT baad macaa u shaqayn doontaa hadhow toole. Marka taana iyadana dee waxa weeyaan mas'uuliyaddeedii iyo gudbinteedii iyo waxeed baa laydinka baahan yahay.
Bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay. 17 galaas oo arday oo sessionkii koowaada ayaanu saaka daahfurnay. Ardaydaa saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka kooban tahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo trainingkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah oo ka kooban saddex session. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo dhammaanteen howlaha doorashada qaranka aynu hayno. Waxaan kaloo dadweynaha dhammaan gobolka Togdheer iyo Somaliland baanu halkan marinaynaa inay maalinta 31-ka Mey ay u diyaargaroobaan doorashadii codka iyo qofka ahayd oo ka dhici doonta dhammaan goobihii gobolka Togdheer iyo dhammaan goobihii Somalilandba. Qof kastaba halkuu kaar ka qaatay inuu iska xaadiriyo maalinta 31-ka Mey. Waxaan kaloo halkan aanu u marinaynaa inay si fiican oo gobonnimo leh Inay shaqaalaha u iman doonaa inay u soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkan si rasmi ah u furay Mustafa Maxamed Daahir, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa casharadii wax badan baa durba aadun la qabsateen ood barateen. Sidaad arkaysaan maanta halkan ba aad ka arkaysaan dhammaan gobollada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saasoo kale uga bilaabmay. Arday ilaa 3000 ku dhow dhow ayuu ka bilaabmeen tababarkoodu, lix jaamacadood ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Somaliland ayaad la qabtaan hawshan. Waa hawl qaran, waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno. Marka waxaan doonaynaa buuggan waxaan doonaynaa horta inaad si wanaagsan u cabtid, si wanaagsan u fahantid. Fahankaa horreeya horta wixii inaad fahantid, kadibna aad maskaxdaada ku hadha wixii. Waxaa laga yaabaa markaad miiska fadhida inaad fahanto, laakiin inaad ilowdo markaad ka baxid meesha. Waxaad maanta baranaysa waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid maalintaa doorashada, haddaad guddoomiye goobeed tahay iyo haddaad xogeeye tahayba, maadaama markaa tahay wixii aad ku shaqaynaysay buuggani iyo weliba wixii la xidhiidha ee foomam kale ah, waxaa lagaga baahan yahay inaad si wanaagsan aada u xafidid. Marka jaamacadda la joogo, ardayda qaar way dadaalaan, aad bay wax u akhriyaan, ardayda qaarna way saro dhigtaanoo kuwaa kale hadday doonaan ku tiirsan yihin. Laakiin maanta taasi ma jirayso. Qof walba mas-uuliyad gaaraa saarmaysa. Kalaaskii la isku tiirsanaaye, imtixaanka la wada fadhiisanaye, wax la wada akhrisanaye, su-aalaha la isweydiinaya ma jirayaan. Waxaa lagaa doonayaa in mas-uuliyadda adiga gaarka kuu saaran aad sideeda uga soo baxdid. Hadhow heblaaya intaad soo garaacday odhan maysid seen u shaqeeya. Marka goobta markaad tegtid eed furatid ilaa markaad soo xidhanaysid, wixii aad samaynaysa halkan ku qoran yahay, ilaa markaad qalabka wareejinayso ee mas-uuliyadda aad wareejinayso, wixii aad qabanaysay o dhan halkan ku qoran yahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad buuggaas si wanaagsan aada u fahantid. Marka waa inaad wakti fiican gelisid habeenkii iyo xilliyada firaaqeed gaarkeed leedahay, inaad mar labaad ku celisid oo wixii maanta aad soo baratay adeegtid. 21-ka iyo 22-ka bishaad qaadanaysaan tababarka, laakiin 22-ka ilaa iyo 31-ka mudda udhaxaysa. Intaa waxaa lagaga baahan inaad wixii su-aaleeye aad cid weydiin karaysid, aad macalinka Cabdirasaaq aad weydiisid.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.